Wacan oo wanaagsan daawadayaal, aad nagala socotaan waa White Media. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah aalado kale oo isgaarsiineed oo lagu qarxiyay dagaalyahanada Xisbullah, xilli sidoo kale wasaaradda caafimaadka Lubnaan ay shaacisay in tirada dhimashada ay aada u korortay. Dowladda Turkiga oo arrinkaasi si aada u cambaaraysay ismarkaana ku eedeysay inay ka dambeeyeen Israa'iil. Warbixinadaas ayaan ku eegi doonaa anigoo Maxamed Macalin Xasan White-ka waa idinla socodsiinaya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartay YouTube-keena, si taa lamideena page-keenana aad follow dhahdaan. Sidoo kale waxaa idinka codsanaynaa inaad share iyo like intaba noo sameysaan si muuqaalkeenu meel fog u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ka bilaabnay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan, Virus Cabdiid, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in warbixintii ugu dambeysay ay soo saartay wasaaraddu lagu sheegay in tirada dhimashada labada maalmood iyo weliba labada mawjadood ee weerarada qaraxyada ay ka dhacay gudaha dalkaasi Lubnaan ay ku dhinteen ilaa iyo 37 ruux, haatana laga cabsi qabo in tirada intaa ay kasii kororto. Talaadadaynu ka gudubnay 12 qof ayaa lagu dilay, halka in ka badan 3000 kalena ay ku dhaawacmeen oo isbitaalada la gaarsiiyey, kuwaasi oo 226 ruux kalena ay xaaladooda aada u liidato oo maalinkii Talaadada aheeda. Wasiirka caafimaadka ayaa sidoo kale sheegay in maalinkii xigtay Arbacadana 25 qof ay geeriyoodeen, halka in ka badan 700 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo 61 ka mid ah ay ku jiraan qeybta gargaarka degdega ah ama daryeelka degdega ah ee isbitaalada dalkaasi Lubnaan ku yaalo, xaaladooda aada loogu darinayo. Aaladaha ay ku jiraan raadiyaha gacanka oo ay xubnaha Xisbullah isticmaalaan iskula xiriiraan ayaa waxaa lagu qarxiyay meelo badan oo kamid ah gudaha waddanka Lubnaan, haba ugu badnaatee dhinaca koonfurta Lubnaan, iyadoo qarxyadaasna ay sababeen dhimasho iyo dhaawacyo fara badan. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan waxaa kaloo ay sheegtay in ay ku dadaaleyso sidii wax loogu qaban lahaa dadka ay waxyeelada kala duwan kasoo gaartay weeraradaasi. Weeraradan oo si weyn loo rumaysan yahay inay ku lug leeyihiin oo ay ka dambeeyaan Yuhuudda ayaa ujeedku ahaa in lagu bartilmaameyso dagaalyahanada Xisbullah, balse weeraradaasi waxaa ku dhintay dad fara badan oo rayid ah, ismarkaana la geeyay goobaha caafimaadka ee ugu yaalo gudaha waddankaasi Lubnaan. Israa'iil si rasmi ah ugumaysan hadlin weerarkan, mana sheegin mas-uuliyadda weerarka inay iyadu ka dambeysay, balse dadka arrimaha gobolka ka faallooda waxa ay aaminsan yihiin in Yuhuuddu ay shirqoolkaasi maleegtay oo ay ka dambeeyeen. Dagaalyahanada Xisbullah waxa ay weerarka ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen Yuhuudda, waxaanay wacad ku mareen in ay ka argudan doonaan oo ay weerar ku harqin doonaan koonfurta xadka Lubnaan iyo weliba Israa'iil ay wadaagaan, halkaas oo dhowrkii maalmood aynu kasoo gudubnay ay dagaalyahanada Xisbullah ka geysanayeen weeraro qorsheysan oo ay ku bartilmaameedsanayeen xarumaha militariga Israa'iil, halkaasi oo jab xoogan Israa'iiliyiinta lagu gaarsiiyey. Dhanka kalena, agaasimaha guud ee hay-adda duulista rayidka ee dalkaasi Lubnaan waxa uu soo saaray awaamiir cusub oo mamnuucaya in rakaabku ay isticmaalaan qalabka iyagu waxyeelada kala duwan kasoo gaartay shacabka Lubnaan ee Israa'iiliyiintu ka dambeysay lagu qarxiyey. Waxauna ka dalbaday in diyaaradaha dadka soo qaadaya ay ka feejignaadaan in rakaabku ay wisitaan qalabyada laiskula xiriiro lagu hadlo, kuwaasi oo ay sheegeen in khasaare kala duwan ay waxyeelo kasoo gaarsiisay dadka rayidka. Laba weerar oo is xigay oo qalabkaasi loo adeegsaday ayaa waxa ay bulshada dalka Lubnaan ku abuurtay walaac aada u xoogan, maadaama adeegsiga aaladahaasi ay elektroniga ay si fiican u adeegsanayeen bulshada, taasoo qalqalgelisay xaaladda amniga ee waddanka Lubnaan. Weeraradan ayaa lagu bartilmaameedsaday taleefanada gacanta, laabtoobyada, unugyada tamarta cadceedda dhalisa iyo sidoo kale qalabka kale ay iskula xiriiraan dagaalyahanada Xisbullah iyo dadka qaarkood iyaguna isticmaalaan qalabkaasi. Ciidanka Lubnaan waxa ay bayaan ay soo saareen ku sheegeen in cutubyo ka tirsan ciidankooda oo si gaara u tababaran ay haatan bilaabeen in ay qalabyada isgaarsiinta ee laga shakisan yahay in ay meel ku qarxiyaan oo ay burburiyaan si aysan waxyeelo usoo gaarin shacabka dalka Lubnaan, siday ku warantay wakaaladda wararka Lubnaan ee marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano NNA. Sidoo kale ciidamadu waxa ay ugu baaqeen muwaadiniintooda Lubnaaniyiinta inay ka fogaadaan goobaha qaraxyadu ka dhacayaan oo ay soo sheegaan qalabka ama shay kasta oo ay ka shakiyaan oo ay kusoo wargeliyaan ciidamada ammaanka ee waddankaasi Lubnaan. Bulgariyana waxa ay sheegtay inay baareyso shirkad lala xiriirinayo kuwa qalabka u sameeyey Xisbullah oo iyagu fariisin ku leh waddankaasi Bulgaria. Dhanka kalena, shirkadda Taiwan oo ah shirkadda soo saartay qalabkaasi ayaa waxa ay hore u beenisay in qalabkoodu uu yahay mid waxyaabaha qarxa hore loogu soo xiray.
Waxaana ay tilmaameen in iyagu aysan mas-uul ka ahayn falalka qaraxyada ah ee Israa'iiliyiintu la beegsanayaan gacamada ay kula xiriiraan dagaalyahanada Xisbullah, sidoo kalena qalabyada kale elektroniga ay isticmaalaan dadka waddankaasi ku dhaqan. Ugu dambeyntiina, dowladda Turkiga waxa ay Israa'iil ku eedeysay in ay hurineyso dagaalka ka socda gobolka, ismarkaana ay dooneyso in dagaalka uu sii fido, maadaama haatan ay dhinaca kale weerar qoraxya oo elektronig loo adeegsaday ay ka fulineyso gudaha waddanka Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, Hakan Fidan, oo la hadlayay warbaahinta dowladda ee TRT, ayaa waxa uu sheegay in ay eedaasi dusha saaraneyso Israel, maadaama iyagu ay ka dambeeyeen weerarada noocaasi oo kale ah ee lagu beegsanaya dadka masaakiinta ee ku dhaqan dhinaca waddanka Lubnaan. Waxa uu sheegay in horey ay xasuuq iyo dhibaatooyin ugu hayeen shacabka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ku sugan, kuwaas oo ay godoomiyeen. Haatanna waxa uu xusay in dagaalku ay u weeciyeen dhinaca Lubnaan, ismarkaana ay dadku ku bartilmaameedsanayaan waxyaabaha elektroniga ay dadku adeegsadaan. Israel inkastoo aysan dhankooda ka hadlin, balse wasiirka arrimaha dibadda wuxuu mar kale ku celiyey in xaaladda ka taagan gobolka ay tahay midda keliya sii hurineysa inay yihiin Israa'iiliyiinta, loona baahan yahay in tallaabo cad arrinkaasi laga qaado haddii aysan joojinin falalka ka baxsan bini'aadanimada ay ka geysanayaan dhinaca Lubnaan iyo weliba dhanka kale ee marinka Gaza. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinadii aan kaga hadleynay tirada dadka ku dhintay weerarada loo adeegsaday aaladaha iyo qalabka kale elektroniga ee ka dhacay gudaha waddanka Lubnaan labadii maalin aynu kasoo gudubnay oo soo taraya. Wixii kale oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kaga boga doontaan haddii alla wadal karaali noqdo.